Heesaaga caanka ah ee lagu magacaabo 50 Cent ayaa lagu soo waramayaa inuu ilaabay lacag dhan 80 milyan oo dollar. Waxaa warbixintan oo faahfaahsan inoo turjumay, isla Hargeysana inooga soo diray, wariye Cabdishakuur Faahiye.
Heesaaga caanka ee magaciisa la yidhaahdo 50 Cent ayaa sheegay inuu iska hilmaamay amaba iska ilaaway lacag dhan 8 milyan oo dollar oo isagu lahaa. Lacagta ayaa kasoo gashay album heesa ah uu duubay sanadii 2014-kii, laguna magacaabo Animal Emotion, kaas oo uu sheegay inuu aqbalayo in lagu kala iibsado habka loo yaqaano Bitcoin ee internetka wax lagu kala iibsado. Muddo kadib ayaa waxaa soo gaadhay 700 oo Bitcoin ah, taas oo uu marka lagu sarifo suuqa sicirka ee maanta gaadhay 8 milyan oo dollar. Ma ahan arrin ku xidhan kuray kamid a xaafadda Southside, waanan ku faraxsanahay, ayuu yidhi heesaaga caanka ee 50 Cent, magaciisa rasmiga ahna laydhaha Christy Jackson, oo fariin ku qoray boggiisa Instagramta. Christy ayaa mar dambe ogaaday lacagta ugu kaydsan meesha ee uu iskaba ilaaway kal hore.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idiinka haynay. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag. Inta aynu dib dambese ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.